Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaaka maxaa ka cusub ku guuleysiga Premier League naadiga Arsenal? Wax walboo laga dhahay haatan Man City, Arsenal ilaa Aston Villa, Africa maxaa laga dhahay xitaa wadamadii xalay Senegal iyo Morocco, Sadio Mane inuu yahay xidig xidig dhaafisakata adduunka aqrayaan. Maxaa ka cusub kooxaha kubadda Manchester United ilaa Real Madrid ilaa naadiga kubadda cagta Manchester United ilaa Liverpool ilaa Barcelona? Saaxiibayaal, YouTube soo saara like globina ilaa sheerta. Horta waa tii xal la garaacay Aston Villa. Waxaa la yaabaa haatan in hal maalin la wada celiyo saddex koox oo hogaaminta Premier League. Waxaa ugu dambeysay Maarso 2010-kii. Micnaha saddex kooxood oo wada hunguri ka hayo horyaalka EPL-ka in la joojiyo hal toddobaad waxaa ugu dambeysay Maarso, bishii Maarso 2010-ka. Xilligaas camal ayaa maanta kole la hakiyey kooxaha Arsenal walaa Man City walaa Aston Villa oo labaad waxa la yahaaba aysan dhicin inay hal koox xitaa gool dhalisaba. Isbuuc wuxuu isbuucan ahaa la yaab lahaa. Arsenal waxaa laga diiday inay gool dhaliso, Man City waaba laga badiyeba, laba gool looga badiyeba, halka Aston Villa ayuu laga adkaaday 1-0 xaalad hore. Marka waxaa la yaabaa in saddexda kooxood oo haatan Premier League hogaaminayaan oo isku haystaan in ay xitaa gool hunguriyeen waayaan ama xitaa gool dhali waayaan waxaa ugu dambeysay Maarso 2018. Horyaalkan yaabkiisu wataa, horyaalkan la yaabkiisu wataa in hadda lagu yidhaahdo isbuucan oo dhan saddexda kooxood waxaa laga hor istaagay inay xitaa hal gool dhaliyaan. Hunguriyaa wada haayo, hamiyaa ku wada jiro. Xitaa waxaa la aaminsanaa inay Aston Villa soo dhawaanayso, soo nagayso booska labaadba, balse waxaa diiday Everton oo xalay ku adkaatay 11 kulan garoon aan looga adkaan Aston Villa. Villa ka hor kulankii xalay wuxuu ahaa garoonkeed inaan looga adkaanin 50 kulan kadib. Xal waxaa ahaataa Unai Emery wuxuu leeyahaba waxaynu helnay natiijo aan caadi ahaynba, micnaha natiijo la aqbali karna helnaba in wuxuu leeyahaba nala ku garaaca garoonkeena haddana looga adkaado 1-0. Xitaa xal wax falaqeynayay Ashley Cole, waa xidigii hore kooxaha Aston Villa walaa Manchester walaa Everton, wuxuu dhahabaa in caawo kale lagu dilo dhahaba waxay tahay niyo jab tii ugu weyneed. Wuxuu leeyahaba Aston Villa, wuxuu leeyahay waxay qaadi leeyahaba nolol fiican ba haddii xal adkaalad. Micnaha haddana wuxuu leeyahaba in caawa lagu dilo homekaaga waxay tahay wixii ugu xumaa ama dhaxal wuxuu leeyahay haatan ay qaato Aston Villa. Arsenal waxaa leeyahaba keliya ma gaari karaan 12 guul. 12 guul ayaa ka xigta haatan ku guuleysiga EPL-ka. Arsenal sanadkan sanad ay ka dhowdaha ma jirto, riyada riyo ay ka dhowdaha ma jirto. Xitaa waxaa leeyahay haatan keliya waxaa leeyahaba 12 guul ayaa hadda ka xigto inay Arsenal noqoto wada champion, hadday timaado EPL-ka, hadday timaado FA Cup-ka, hadday timaado Carabao Cup-ka, hadday timaado ja'da. Micnaha 12 guul bisaa ka dhiman, laakiin marka loo fiiriyo waa EPL-ka, FA Cup-ka, Carabao Cup-aha. Xitaa waxaa leeyahay haatan keliya EPL-ka Arsenal waxay u jirtaa inay keliya adkaato 12 guul. Arteta nagu xidhiiro, Arteta nagu xidhiiro. Inkastoo laakiin kulanka isbuucan Mikel wax kasta uu sameeyey, inta keen, ka soo geli, ka soo fariisi, kan yeel, mar kale Arteta waxaa la leeyahay waxaan ku siinaynaa talooyin fiican, tusaalooyin fiican, in waxaa la yaaba haatan la yidhaahdo Mikel keliya waxaa u dhiman 12 guul. 12-kaa guul ma ku qaban karnaa speed ma ku qaban karnaa oo mubsii karnaa? Maxay xanuun waaye, walwal waaye. 12-kaa kulan waxaa ku jira kulamo adag, waxaa ku jira kulamo ay ka mid tahay Man City, walow ayagana xisaab sugayso. Marka waxaa leeyahabaa Arsenal iyo Mikel riyadii ahayd isbuucan muxuu dhahayaba waxaan ku riyoonaynaa afar koob. Ilmeyga waxaa ka muuqdo hami, waxaa ka muuqdo yajadiilo, waxaa ka muuqdo gaajooyin, balse waxaynu fiirinayna dhaxalka isbuuca qaadanayno. Lowlaa lowlaa aamin lowlaa ee tan dhacdo 12 guul ama ka soo kixitaa kuwan kale ee kufaan aasan ee qaado, sanadkan waa sanad loo hoyanaynin, loo harsanaynin, loo gam'eynin adi Arsenal. Keliya waxaa leeyahay haatan xisaabta way soo dhowaatay. Mikel keliya ma samey karaa 12 guul isbuucan? Bareejo waa xitaa isbuuc wuxuu ahaa xidiga asa ka muuqda jib, siiba Rice waxaa ka muuqdinay jab. Xitaa muxuu soo qoraayaba na aamina waxaynu qaadanay kulan aan caadi ahayn.
Waxaynu qaadeen kulan aynu maskaxdeenu ka saari la'nahay. Mar kale waxaa samayn doonaa annagii iyo macalinkeena wax qurux badan. Micnaha Arsenal maba aaminsaneynba Nottingham Forest aanay qabanayso. Arsenal ma aaminsaneynba. Waa tii la arkay niya jabkii Rice walaa Bukayo, laakiin Bukayo waxaa leeyahay wuxuu ahaaba mid looga bartaba in 90-kaba uu iska dhigay madluun, inuu madluun iska dhigaba, uu iska qusho. Laakiin Rice wuxuu ahaa leeyahaba mid u niya jabay kama serious. Maxaa yeelay City aa lagu garaacay, City intii lagu garaacay aa Nottingham Forest saddex bas ka weysay, shoot ka weysay, hal xabo dhaxtur ka weysay. War xitaa Odegaardkii waayahanna waala isbuucan la taagay. Laakiin hadda in saaka lagu dhaho 12 guul bis aa ka xigto Mikel Arteta inuu soo afjaro 21 sano EPL-ka, kutufa saaka, saaka kutufa saaka. Waxaa dhaadiin 12-ka kulan, kulan kasta po hore u socda, sii wada, sii socdiya, waa kusii dara, ku dara, ku dara. Hadda ka bacdi saaka wixii ka dambeeya ha lagu daro. Ciddan hadday isbuucan gool waayeen, wax kale ma u baahno, ducooyin halkaan waaye, halka xaba nagu qaata, hore u sii wada, sii socda, wax kale mahaba. Laakiin waxaa la yaabaa Mikel weli wuxuu yahay macalinka la leeyahay wuxuu ka dhex qaadi karaa kooxaan, sababtoo ah sanadka dhahayay war Liverpool iyo Man City way ka tabcaasiin Arsenal. Waa isku raacay Roy Keane iyo Paul Scholes, waxay ku leeyihiinba Arsenal weli waxay tahay kooxda la dhihi karo way ka micnaha naruuro fiican tahay kooxaha Man City iyo Liverpool. Xitaa Roy wuxuu qabaa haatan Arsenal, wuxuu leeyahay xitaa hala hakiyo, wuxuu leeyahay in ayagu niyo jaba mahane weli waxay yihiin top 1-ka. Gary Neville waa sanadkii labaad uu ku dhiman Arsenal. Kii hore muxuu dhahay? Way qaadaysaa, iyaga lay qaadaayo, iyaga lay sii wadaayo, ayaga lay hogaanka qabanaayo. Waa laga qabtay, waa laga jiiday, waa laga qaaday. Haddana wuxuu ku leeyahaba weli waxaan wuxuu leeyahay aniga xaraskii madaxii aa tuuray madaxa ii taagan oo Arsenal ah. Marka waa sugi doonaa 12 kulan waaye, isbuucan ja'da waaye, habeen dambe ja'da waaye, Inter Milan iyo Arsenal waaye. Laakiin hadda in lagu dhaho saas waaye, waa arki doonaa. Hadda arsii wadno Eberechi Eze, waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig haatan ku dhiman Arteta. Xitaa waxaa loo arkaa haatan Cole Palmerkii soo kacay oo Brook soo kacay ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa macquul ah inuu ka doorbido Thomas Tuchel markay timaado Ingiriiska. Waxaa leeyahay haatan Eberechi Eze ayaa laga yaabaa in uu ka tagay maca Tuchel, sababtoo ah wuxuu haatan yahay mid cayaaray 10 qof soo dhafaa, waxa wuxuu ciyaaray kulamo micnahiis ciyaaraba. Xitaa waxa leeyahay haatan wuxuu yahay mid ciyaaray keliya 17 kulan, abuuray chance aad u leeyahay marka loo fiiriyo Cole Palmer markii soo kacay dhax soo kacaba. Waan idin sheegay xulka Ingiriiska shan cayaartooy, saddex haddaa laga tagin labaa laga tagayaa: Cole Palmer, Philip Foden, Eberechi Eze, Morgan Rogers iyo Jude Bellingham. Inkastoo leeyahay Foden waxaa loo qaadan karaa garab, xitaa isxoo qaadan karaa garab, laakiin markay timaado haddii la yidhaahdo number 10 sax lee rabaa, hadday timaado shantan cayaartooy laba hadday bixin, saddexaa bixayso. Haddana waxaa leeyahabaa waxaa macquula in Thomas Tuchel uu ka doorbido Eberechi Eze Cole Palmer. Usbuucan noqda xitaa mid dhaliyo gool la dhahaa, xitaa waxaa soo laabna haatan koolkii saxda ahaa inaad Chelsea. Dhinac kaleeto Arsenal waxaa ka tegay haatan Zinchenko. Waxaa la yaabaa heshiis shakhsi uu la gaaray oo naadiga waxaa leeyahay iska leeyahaba. Xitaa waxaa leeyahay haatan wax kasta way dhaceen, keliya waxaa dhima in Arsenal ogolaato xidigu ku biiro Ajax. Hadda ama ugu maqan yahay, Nottingham Forest oo joogaa isbuuca ama kahor amaha waa kooxiisa waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa la gaaray heshiiska afka ah markay timaado Arsenal walaa waxaa leeyahay Ajax. Xitaa waxaa leeyahay u aqbalay inuu ku biiro naadiga kubadda waxaa leeyahay Ajax. Kan Arsenal waa daayay oo yahay, waa daayay ninka ninkii dhaha waaye. Gabadheeda oo 3 jir ah ayaa xitaa iga fiirisay gudaha garoonka, waa iga weysay. Kadib waxay iga fiirisay kursiga keedka, waxay ku dhahday aabahii waa fadhiya, khushuucaaye, iska oyaay waaye. Marka kana Arsenal waa daayay, inkastoo Arsenal leeyahay suuqay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiinba. Dhinac kaleeto waa tii xalay adkaaday Senegal. Ha iloobin in xalay Idris Gueye uu dhahay Ilaahay ayaana sii koobka. Ilaahay wuxuu yahay midka soo jeedo habeen iyo maalin, midka arkaayo saacad walba waxaynu nahay iyo wuxuu micnaha anaga ku sugan nahay iyo marxaladooda. Maxaa xalay waxaa loo arkaya Senegal kuwa laga hiilinayay. Ha iloobin xalay Senegal waxay u muuqdeen hadda cid daawanaysay kuwa laga hiilinayaba, wax laga diido, gool laga diido, xitaa gool laga diido. Laakiin wuxuu dhahay wax kasta waxaa mahadnaqaynaa Ila subxana watacaala. Maxaa wuxuu ahaa mid arkayay, daalacanayay, waxaana ku sameynayay, balse wuxuu isaga ahaa Mid u abaalgudo muslimiintiisa. Yarkan waa yarkii intee dhaheen PSG calaamadda hebelkaa ah xaysiinina u dhahay ani ma gashanaayi, adigoo weliba Carab ah oo kooxda Carab leedahay maa dhehaysiin calaamad heblaaya xaysiiya una ka bixi karaa isagoo jooga PSG oo wuxuu ka dalbay Everton. Waatuu dhahaa xitaa inta aa gashan lahaa waxaan ka baxa kooxda, kadibna ka baxaba. Marka wuxuu leeyahaba Ilahay wuxuu yahay mid soo jeeda maalin kastaba iyo habeen kastaba, arkaayo, daalacanayo waxaynu ku sugannahay, waxaana ku samaynayo. Isagu wuxuu yahay mid cadaalad sameeyo. Ilahay wuxuu yahay kan cadaaladda saxda ay sameeyo. Xal waxaa kaloo dhacay in Koulibaly oo xulka kabtanka ahaa in la siiyo koobka, u dhahay koobka intaa ani qaadi lahaa waxaa qaadayo Sadio Mane, waxaan kabtan u xirayaa Sadio Mane, oo xala uu siiyey kabtankii iyo koobkiiba. Kadib waxaa luxay Sadio Mane. Mane hayloobin xalay inuu ahaa ninkii dhahay nafteena waa aamini karnaa, xitaa haddeena laga badinayo aynu ku dhimanno kureejo. Haddii xala Senegal bixi lahaayeen waxay qaadan lahay ganaax. Maxaa waxaa daawanayey madaxda FIFA daawanayey, waxaa daawanayeen madaxda Africa, waxaa daawanayeen lajamadoodii, waxaa daawanayeen madaxweynaha daawanayaba. Waatuu dhahay annaga haddaynu ka badinayo hanu laga badiyo, annaguna ku jirno. Waa tii xitaa uu bedelay mentalityga macalinka Senegal, xitaa xidigaha. Waa tii xitaa laga soo tuneelka uu leeyahay soo laabta, cayaarta aynu ciyaarno, wax kasta haddaynu bedeli weyno ogaada waxaynu ku dhimana ragnimo. Ninkan ayaa xal ahaa leeyahaba xidigii suurtageliyey wax aan suurtagal ahaynba, micnaha wax aana ka dhicin kubadda cagta ayuu xal samey Sadio Mane. Iyagii oo rigoor lagu helay oo rigoorada laga khasaariyey, isla ayay gool dhaliyeen. Pape Gueye yarkuu u ciyaaro Villarreal ayaa ahaa ninkii guusha siiyey Senegal. Marka waxay sameynayaan history fiican. Haatan Sadio Mane wuxuu haystaa laba Africom, wuxuu haystaa Champions League, walaa Premier League, walaa FA Cup, walaa Carabao Cup, walaa Bundesliga. Markay hadda timaado cayaartooydii ku guuleysatay koobka ugu waaweyn Afrika soo jeeda, Sadio Mane markuu waayaba xal waxtaa wuxuu qaatay xiddig ugu fiicnaa ciyaarta, micnaha wuxuu qaatay xitaa xiddig ugu fiicnaa Africom. Maxaa yeelay wuxuu xal sameeyey wax aysan sameynin eva taariikhda xidig u dhasha Africa, in xaloo kaleeto intii la xanaaqo intee lagu arkay. War adduunka markii la fiirinayo haddii lagugu jiifto EPL-ka caana ku yihiinba. Hadda Arsenal maxay dhaheenba gool West Ham Arsenal eed Arsenal laga badinayo, waatay dhaheen gool qurux badan aa laga dhigay Arsenal, waxaan diidin inaa goolkaas Arsenal aa ka diyo, macnaa u diid West Ham, maxaa goolku wuxuu wax qurux badan ahaaba. Marka adduunku way macnaa way sameeyaan in wax lagugu saxo, laakiin waxaa shuruud ah haddii inta garoonka ku jirto, hadduu referee kugu jiifto, haddii referee gool uu kaa dhigo, rigoore kaa dhigo beena, hadduu wax kugu sameeyo, inaada garoonka bixin. Mar kasta waa inaa adiga haataa intaa garoon ku jirto qof raalliya, wax lagu sameyn karo, wax laga dhigi karo, wax lagu qaban karo, adinu ahaataa mid dhahayaba marxaba. Marka xalay Sadio Mane wuxuu sameeyey rikoor haylobin. Xalay goolarta waxaa qaatay Brahim Diaz oo ahaa ninkii ka qasaaray rigoorada shalay. Xidiga madaxay ku hayeenba Jude Bellingham baa waxay ku hayeenba. Waxaa kuu rajinaa wanaag fiican inaad soo qaadid. Xalay wuxuu ahaa kulakii labaad ugu laanbaxay, kulankiisi koowaad gool, labaad gool, saddexaad gool, afaraad gool, shan iyo lix buu waayey. Laakiin xalay wuxuu waayey gool guusha. Lowlaa uu ka dhalin lahaa Senegal rigoorada lagu kala tegi lahaa. Intee lagu arkay in xilligaas la tuuro beneeta? Xilligaas ma la tuuri karo beneeta, wax kastoo la akhriyo. Aawe xalay ma joogo Ronaldo, walaa Messi ma aheen, walaa Kylian ma aheen, walaa Bruno ma aheen, walaa Pirlo ma aheen. Markay timaado rigooro rag waxaa xitaa kooba ma aheen. Markay imaado rigooro raga caan ku ah. Marka xalay wuxuu qaatay kabitaat uu qaatay oo goolinta xidig waxaa qaatay tartanka Sadio Mane, Porto waxaa qaatay yani Yassine Bounou. Marka waxay ahaayeen, waxaa leeyahay marka xalay laba nin oo qushuucsan inay faraxsan. Markasta kubadda cagta adoo saa u fiiraayo aysan ku aadaysaa, intaa ka fiiraysaa, intay kaa siinaysaana. Xitaa waxaa leeyahay xalay waxaa la arkayay waxay ahayd wax adduunka uu qiray in mar kasta isbedeli karaan ay janis, in xal la arko kabtankii xulka kabtanka dhiibaayo, in la arko ciyaartii dhammaan kol dhigo, lasoo diido, xidigaha baxeen, lasoo laabto, lasoo celiyo, hal shaksi uu soo celiyey gebi ahaanba uu mentality maskaxda u bedelay ciyaartooda walaa macalika, haddana imaadeen, haddana guulaysteenba. Dhinac kaleeto United ma waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay haata waxay ka fikiraysaa Ruben Neves. Yarkan wuu ka imaan karaa naadigii Hilaal. Weli waxaa ku maqan haata Manchester, walow mar xiisayna xataa kooxaha Madrid, Walaa Chelsea waxaa leeyahay haatan, waxaa leeyahay Man waxay tahay koox isku haysto. Still waxaa leeyahay Manchester wax macquul ay bixiso 3 milyan, iyaga waxaa lagu qaadan karaa 3 milyan bis. War Ruben Neves haddaa soo qaadatiin, sakuraata waaye, khatar waaye, ninkii isku haya Portugal waaye, Portugal waa ciyaareysaa, Robin waa taagan yaaba. Marka waxaa leeyahay Manchester, waxaa leeyahay haatan waxay ka fikiraysaa inay u dhaqaaqaan isla bishaanba, weli bisha ma dhamaanin horta kula dhiman. Inkastoo mar leeyahay xitaa Manchester macalinka lacag lama gelinaayo laba si, laakiin waxaa leeyahay waxaa ka horeysay inay maan xiiseyn irkaan, macnaha intuusa imaan Michael Carrick ma waxa leeyahay waxay ku maqan inay soo qaataan Ruben Neves. Xabi Alonso ayaa hadda sharaxan Spurs, xitaa wuxuu sharaxaya Oliver Leone, laakiin waxaa leeyahay haatan Spurs sida joogta loogu haayay Thomas Frank, waxaa leeyahay haatan macquul in loo dhiibo Xabi Alonso. Alonso hadduu inta yimaado cadaawad kaleta waaye oo Liverpool waa koox horeeto. Still waxaa leeyahay haatan Tottenham waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa inay ku bedelaan Thomas Frank ay siiyaan Xabi Alonso. Hana iloobin haatan waxa uu badiyay Thomas Frank, wuxuu badiyey 11 kulan, waxaa laga badiyey 13 kulan, wuxuu kala baraajo 8 kulan. Isbuucaana waxaa ka West Ham ka badisay, West Hamaa garaacday 2 gool iyo gool. Still waxaa marka xitaa intay gool horumareen oo laga bareejeeyey Alonso, waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay haatan ma waxaa dhammaaday, waxaa leeyahay haatan ma waxaa dhammaaday energygii Thomas Frank, mise waxaa leeyahay waxaa dhammaaday energygii Spurs? Micnaha inay Spurs adkaato ma micnaha dhammaatay oo guulihii ka dhammaadeen, mise waxaa leeyahay waxaa dhammaaday macallinkii nagu soo waalay Brentford ee Thomas Frank ee xitaa garaac jiray maanta weyn sida kooxaha weyn sida Chelsea walaa Arsenal, Manchester. Chelsea waxaa leeyahay haatan heshiis shakhsiya la gaartay ee Jimmy Quenza, way ku maqan yihiin. Haddana waxaa leeyahaaba Chelsea waxay u dhammaystirtay si serious yarkan daafac dhexe waaye. Macallin maxaa dhihi jiray Chelsea marka la dhaho daafac, waxaa dhihi jiray daafac ma doonayso. War gubeha lagu qaata 10 milyan ayagaa u baahnaayeen. Meeshan Jalabaa taagan, Bashiir aa taagan, Fafaanaa taagan, Adebayo aa taagan. Waxaa loo baahan yahay hal daafac oo sakuura ah oo muuqdo. Haddana waxaa leeyahay Chelsea heshiis buu waxay la gaartay Jimmy Quenza. Haddii laakiin la dhaho Chelsea qad dhexe waaye oo weyn weyn ah, ama la dhaho garab weynka waaye, waa dafayaan, laakiin daafac inay doontaan oo sakuura ah ma dhacaysaba. Haddana waxaa leeyahay Blue waxay ku maqan yihiin heshiis la gaaray xidigaa leeyahay Jimmy Quenza oo lagu heli karo 60 malyan. Dhinac kaleeto waa tii xalla baa kala hakiyey 11 kulan ka bacdi ayaa xalla baa kala garaacay Barca. 11 kulan waxay ahayd kuwa adkaanayay, badinayay, raaxaysanayay. Xalayna waxay ku imaaday 2 gool iyo gool oo xitaa lagu garaacay ee garaac Sociedad, waana koox ku jirto booska sideedaad ayay xalay garaacday naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay marka xalay Barca haddii la waayo Raphinha, Barca ma socon karto, walaa Pedri ha dhaqaaji karin, Haraasha dhaqaaji karin, Yamal ha sheegin. Waxaa leeyahay marka xalay waxaa lasoo afjaray 11 kulan. Hadda horaagla liigaha waa hal dhibcood keliya. Haddee mar kale Barca ee kufto ama bareeja ee gasho, Real ee soo adkaato, horaagka qaadan. Hana iloobin waa Realsha hadda xanaaqsan, laga soo qaaday Supercoppaha Isbaanishka oo Barca ka qaaday, laga soo reebay Copa del Rey, kasoo reebtay koox Serie B oo xitaa ku jirta booska 7aad. Stillna xalay waxaa loo garaacay naadiga Barca. Barca ma ahan Barcadii la yaqaanay. War xalay Barcelona waxay ahayd koox waxba ku dhex jirinba, kubad lee la ceshanaya, intaa laga keena leeya. Xal waa la garaacay, waa la garaacay. Hadda hal dhibcood liigaha waaye. Real oo waxaa la daawanaysay Madrid oo daawanaysay naadiga Barca iyo Barca la garaacayaba. Shanta soo laaban doonaa wixii sport dulaado ilaa suuq libsi maanta, insha Allah, saaxiibayaal.